Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan walaalay qaaliga meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha, waa anigoo walaashiin Khadiija. Waxaan soo dhaweyneynaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, aad u mahadsantihiin. Haddaa hore noola joogta like-ta noo saar, haddaad nagu cusubteen subscribe-ta noo saar. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa soo diyaarinay bariis Soomaali, bariis amuureed, bariis iyo hilib. Maanta maalintii saddexaad ee ciidda waaye. Marka maalintii ciidda waa awoodi waaye inaan wax duubo, iska mashquulsanaa. Marka maanta qadadii familka aan u sameeyey aa idinla wadaagaya. Cabitaan oo maxaa la dhahay zanjabiil iyo nacnaac waaye iyo bariis Soomaali saan isla naqaanaba. Nala daawada saan usoo diyaarinay maca basbaaskiisa wato waaye. Maasha Allah, hilib saas u bislaaday. Saxankaana maasha Allah suu qurxoon yahay u macaan yahay. Aan isla aragna marka saan usoo diyaarinay. Hilibkii aan meeshaan ku guranaa digsigan. Kadib waxaan ku shubaynaa biyo kulul si uu dhaqso u karo. Biyaha katalkan badan ku karkarayaa si uu adi boobsiis leh, waa nolosha iska sahla, sida ugu sahlan wax u qabsan kartid. Marka biyo kulul aan ku shubay hilibka. Hilibka dabka markaan saaro bis milix iyo waxaan ku daraa wax yar kamsar iyo zanjabiil. Zanjabiilka freshka adiga laba gabal yar yar ama saddex gabal hadaa u jarjartid. Okay, waay dhaqsiyuu karinaa, macnahana kaas waaye hilibka ciyuu karaa. Marka kamsartan iyo waxaa leen ku daraa milix iyo zanjabiil, wax kale ma ku daray. Intaas keliya ku karaa oo diyaar ku noqonaa. Intuu noo sii saarnaa hilibka waxaan diyaarsanaynaa cabitaankii. Cabitaanka asagana biyaha u karkariyey, zanjabiilka dabkaan saaray, wuu soo karkaray si fiican, dhacaanka kulula dhan wuu kasoo baxay. Koobkaasaan ku shubay, firinjeerkaan geliyey inuu si fiican usii qaboobo. Marka hilibka waa kana, maasha Allah, wuu noo karay. Hadda waxaan diyaarinaynaa sooska hilibka aan ku qasi lahayn. Insha Allah foornada aan rabaa inaan geliyo kista dhiman. Marka waxaan ku shubay 3 qaado yaanyo ah, yaanyo tamaadka shiidan, 3 qaado saliid ah, xawaaji kaari, paprika, xawaaji dhudhuub iyo waxaan ku daray kamsar iyo toon iyo Maggi powder. Intaas marka maraqii aan kasoo bixiyay hilibka waxaan ku kariyey baradhadaas yaryarta ah. Markay kartay waa kana hilibkan ku dhex shubay. Maraq xoogaa aan ku daray sooskii aan marin lahaa hilibka, xoogaa maraq aan ku daray inuu adag yahay aan dareemay. Marka barbarooni iyo kamsar way dhamaatay, wixii oo dhan waa wada marmariyey. Haddana foornadan gelinaynaa. Foornada adig 180 daraja geynaysaa, inay xoog u kulushahay ma loo baahno, laana hilibku wuu karsan yahay already. Marka xoogaa inuu meesha uumid ku noqdaa loo baahan yahay keliya. Intuu foornada noogu sii jiro hilibkeeni waxaan dalaceynaa hadda bariiskii. Bariis Soomaali maasha Allah. Badanaa ani bariis Soomaali ma kariyey, laakiin markaan soo geliyay waa kaas. Ma aha inaan jecleen, laakiin ma aqaan, subxaan Allah. Wax kale isagama mashquulaba. Dhaqankeeni waaye bariiskan maasha Allah. Basashii, qorfo, heel. Haddana waxaan ku dareynaa xawaaji dhudhuub, kamsar iyo toon bes. Heel tumana ku jiro, wax kale kuma jiro. Iyo laba xabo dhagayara aan ku riday. Maasha Allah, saasay u shiilmaysaa toontii intaynan gubanin isla markii ayadoo sideeda u cad inaa bariiska ku shubtid si uusan uga bixin carafto. Maasha Allah, bariiskeena waa kaas, saasaan u shiilay, u gadgadiyey. Haddana waxaan ku daray maajiga aan ka reebay, laana digsiga ku dhejinaa haddii maajiga aa bilaaw ku shubtid. Milixdan ku dara maraqi kululaa ee ka haray hilibka. Haddana biyihii aan karkariyey aan ku shubay. Marka waa kaas maasha Allah. Marka bariiska wuu qasnaa, saas darteed marka biyo badan kuma shubin. Hadda marka waxaan soo diyaarinaynaa basbaaski, basbaas shidni Soomaali iska dheh. Basbaaskiaan soo diyaarinaynaa. Marka waxaan ku shubay xoogaa gasac haafkiisa oo yaanyo iyo basal.
Toon jarjaran iyo basbaaski. Wuu soo karaa oo iska daboolay. Intuu soo karaayo bariiski, maasha Allah, waa kana. Wuu huuray isagoo dhan, wuu kara, diyaar uu noqday. In yaroo kalaraan ku shubay. Kalarkaas haddana wax yar waa dabka, wax yaraan u dhaafaa, hal nambaraa geynaa. Waa kaas, diyaar uu soo noqday, waan ka damiye. Bariiski maasha Allah waqti uma qaadanayo. Saasoo hadda diyaar noogu yahay, uu asaga dhan hal hal uu kala baxay. Biyo badanna kuma karinino, biyuu ku qasnaa saacad ka badan. Basbaaski waa kaas, waxaa ku daray wax yaroo maaji ah, wax yaroo milix ah iyo qaadada yarta oo malab ah, si uu kuleelka zaa'idka uga jabiyo iyo dhadhanka basbaaskana suu wax yar isku bedelo. Macaan yar hadduu leeyahay dhadhan cajiib uu yeelanaa. Marka waa kaas, soo shiideynaa, soo diyaarineynaa. Foornadii kasoo bixiyay hilibka, maasha Allah, saasuu diyaar ku noqday. Hadda foornada wax yar u celinaa asoo afka ka feedan soo u gaduuta keliya. Inta foornada uu ku jiro haddana waxaan diyaarineynaa baradhadii aan dubi lahayn oo lagu kor shubayo. Baradho kalena horaan hilibka ugu kariye. Marka tanna waxaa waaye, maasha Allah, wixii dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanaa khatarta ahayd. Marka kaas baradhadan soo shiilaa, hadda soo diyaarinaa. Wixii oo dhan waa diyaar. Zanjabiilkii fridge ku jira wuu qaboobayaa. Baradhada waa kaas, maasha Allah. Saliidda kulul hadda isla markaa ku ridid, mana isqabqabsanayso, dhexdana ma ka noqonayso wax uu qoyaan camal ah. Si fiican u qalalay, u dubmee. Marka basal yar hal xabaan soo jarjaray, ayadana wax yaraan shiilaa, inay xoog u duwantaan looma baahno. Marka saas darteed zabiibkana dabka ciyuu gubaa. Zabiibkan horaan u dhaqo u qalajiye. Korshub aa la dhahaa umaley haddaan qaldaneen. Marka waa kaas kii bariiska lagu korshubi lahaa waaye. Saasaan kusoo diyaarina asagana, maasha Allah. Haddaba basasha isla marka diyaari hore ka noqotay. Waa kaas, finally bariiskeena saasuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay inta cuntaha u daaweeye, Ilaahay intaa haysanna ha siiyo. Hadda intaa nala soo gaarto, waxaan rajeynaa inaa like-ta noo saartid. Aada u mahadsantihiin. Cabitaankeena waa kaas, farinjeerka markaan kasoo bixiyey saasuu diyaar ku noqday. Haddaad doontid qaado sonkor camal oo karkarin kartaa. Ana hal qaado sonkor aan karkariyey oo maxaa la dhahay zanjabiilka. Haddaadan rabinna sidiisa ku cabi kartaa. Marka kuleel zaa'id uu lahaa, xoogaa biyaan ku daray, saasaan ku cabeyn, maasha Allah. Cuntadana saas diyaar noogu ahayd. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.